Xisbiga mucaaradka ee Daldhis ayaa madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey inay gabeen mas-uuliyaddii ay u dhiibteen shacabka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, guddoomiyaha xisbiga Daldhis, ayaa sheegay in hadda waddanka uu wajahayo duruufo adag oo dhinaca amniga ah, madaxda dowladdana aysan hadda shacabka u haynin qorshayaal muuqda oo wax looga qabanayo duruufaha sii kordhaya ee dhinaca amniga ka jira. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Daldhis, Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, waxa uu yidhi:
Maanta xisbiga Daldhis waxa uu ka warbixinayaa xaaladda amni dhaqaale oo maanta dalkeenu marayo. Saan la soconno, labadii sano iyo bilooyinkii ugu dambeysay dowladdan hadda jirta, madaxweyne mudane Farmaajo uu hogaaminayo, waxaa dhacayay qaraxyo tiro badan, waxaa dhacayay dhibaato tiro badan. Waxaa noo muuqata inuu waddankii uu faraha ka sii baxay amnigiisii, magaaladii Xamarna ay noqotay meel hooy u ah maalin walba dhiigga Soomaaliyeed in lagu daadinayo. Dad badan oo iskugu jira mas-uuliyiin iyo iskugu jira shacab waxba galabsan ayaa lagu dhameeyey. Xisbiga Daldhis marka waxaa u soo baxday markuu qiimeyn ku sameeyey xaaladda waddanka uu marayo labadii sano ugu dambeysay, kol haddii hoosu dhac moogiye kor u socod uusan jirin oo amnigii faraha uu ka baxayo, oo asbuucii ugu dambeeyey 14 qarax ay dhacday oo boqolaal qofood ay ku waxyeeloobeen, oo dadkii canshuur bixiyaalka ahaa ee magaalada Muqdisho ay aad ugu rafaadsan yihiin inay nolol maalmeedkoodii ay ka shaqaystaan, dukaamadoodii ay furtaan, oo amalkii iyo rajadii ummadda shacabka Soomaaliyeed uu lahaa oo ahayd in 2020, 2021 waddanka doorasho xur ah oo qof iyo cod ka dhacdo, taas waxay u muuqataa midaan dhici karin. Taas waxay u muuqataa mid ay ummadda Soomaaliyeed ay ku hongoobeen dowladda hadda jirta. Sidaa daraaddeed xisbiga Daldhis wuxuu ku talinayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, inuu xukunka iska casilo siduu qabo qodobka dastuuriga 93 iyo 95, xukunkana lagu wareejiyo guddoomiyaha baarlamaanka si loo doorto madaxweyne ummadda Soomaaliyeed meeshay maanta jirto joogto ka dhaqaajin kara, una dhaqaajin kara amalka iyo rajada ay ku habboon yihiin inay yeeshaan. Waad arkaysaan shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintu waxay mar kasta ay garab taagnaayeen dowladdooda si ay horey uga socotaan, laakiin taas waxay noqon weysay inuu madaxweynuhuba war uusan ka haynin waxa waddanka ka socda. Waayo waxaan isleenahay haddii war ka hayo mar horeetaba isbedelaa dhicin lahaa. Ma jirto wasiir ama prime minister ama cid kaleeto oo hay-adaha amniga oo xil iska saartay oo maaragtay ama loo ciqaabay ama shaqadeedii sidii loogu talagalay fulinaysa. Waxaan arkaynay markii ugu dambeysay oo dowladdu mar kasta ay ku faani jirtay inay mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha bixiso, taasna waxay noqotay mid hadda suurogeli weysay oo dhowrkii biloodoo ugu dambeeyey ay dhacday in ciidamada qaranku aysan mushaar qaadan. Magaaladii Balcad waad ogtihiin, asbuuc ka hor Shabaab baa la wareegay oo saacado badan haystay. Waad ogtihiin furuntii horeeto ay ku jireen ciidamada qaranku inay ka soo baxayaan ayagoo tabanaya mushaaraan, ayagoo tabanaya xataa inay garaamkii ama raashinkii ay xaq u lahayn inay waayeen. Marka arrimahaas oo dhan lasoo aruuriyo, axsaabta waddanka ka jirta waxay rajaynaysay inay dowladdu hore u dhaqaaqdo in 2020 doorasho la galo. Taasna waxay noqon weysay mid aan hadda muuqanna dhici karin si loo badbaadiyo waddankan oo beesha caalamka oo dhaqaalo tiro badan ku bixinaysay waddankan muddadii ugu dambaysay ama 30kii sano ee lasoo dhaafay, si aan rajadaas aan loo baabi'in oo ummadda Soomaaliyeed qurbajoog tiro badan baa waddanka ku soo laabanaya oo dhaqaalo gelinaya oo maalgashi samaynaya, kuwaasoo hadda ka raja dhigo ka sii socda.